Waxaa jirta, Maslaxo, guurkan kaaga horeeyey oo aad Catoosha ayaad kala tagteen, wiil la yiraahdo oo aada lagugu
Magaciisa iga dhaaf abaa, iga dhaaf magaciis marow.
Hay.
In su-aal dhan ay weydiin.
Waa tahay.
Ka gudubkaas.
Markaa kasoo tagno.
Dagaalka waxaa keenay, waxaa i dhiway ereyga hooyo mar walba igu soo hadal qaadaan, anigoo caasi ahayn, caasiyaa tahay ileeyihiin. Marka dagaalka waxaa keenay inay aniga ugu amraan nolosheeda ee isku dayayaan, micnaha hooyada gurigan dabaqa aa ku jirtid keen, hadda gurigii marwo la qabaa ahay.
Odaygaaga la socoshadiisa iyo wadalamarkiisa markii adiga aad sameynayso, maxaa dareentaa?
Wallaahi bilaa tala libax inuu ila socdaan dareemaa. Been inaad isku sheegi waxaa waaye anuu dhici rabin xataa kasan isku dhahaayo adhicin aa layidhahaa. Dadka waxay isdhahayeen Maslaxa nin ma heleyso, maslaxsaan waaye. Alxamdulilah, Ilaahay nin baari i siiye, Waalidkiisana baari ay yihiin, waxba iga haleynaynin.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, alshukraa rabbilcaalamiin, Ilaahay ama had iskale. Aniga waalidkeyga waan jeclahay, ninkeygana waan jeclahay, marka sas waaye.
Labadooda marka ma kala reebaysid, waa isla jiraan?
Mar walba haa, hooyadeyna waa tan, ninkeygana waa.
Waqti wanaagsan saaxiibayaal, waxaa idinkaga mahad celinaynaa sida tooska ah noola socotaan. Waxaa ila fadhisa dee qofaad wada taqaanaan oo hadda aanan idin sheegaynin. Marka hore waxaa idin leenahay soo dhawaada. Maslaxo Saalax dee waa qof iska caan ah oo malaha anigaba iga caansan oo si aada ugu taqaanaan isticmaalka social mediaha, gaar ahaan bahda waxay kamid tahay saaxiibada tiktokerka aadka u isticmaala. Hoygeeda Muqdisho ay ka degan tahay mid kamid ah ayaa ku suganahay. Marka waa Maslaxa, markan waxay kamid tahay dadka dee ganacsiga ee ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxay hadda ganacsigeeda si kumeel gaar ah ay ugu iibisaa gurigeeda, oo run ahaantii aan dhihi kara dee dumarku sidooda banaanba qurxinta waa laga wada sameeyahay. Waxay u fikirtay oo ay keensatay in gurigeeda ay dumarka Soomaaliyeed ugula habal abuurto ama ay ugu soo gudbiso waxyaabaha markaasi dumarka ay isku qurxiyaan. Marka hore kuma dheeraanaya hadalka, Maslaxa leeya soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maslaxa, aad umahadsan tahay, isbedelo badanaa sameysay. Waxaan rabnaa bal aniga daawadayaasha bal marka hore isbedelkaada nololeed inaad si kooban nooga sheekeyso.
Wallaahi horta mar waa ahay oo gurigeeda joogta. Marka waxaa is dhahay inaa iska, maxaa la dhahay, guriga iska joojoogi laheyd, bal ganacsi iska sameyso oo tallaabada koowaad qaad. Tallaabada koowaad markaa qaado, tallaabada xigta qaad. Marka tallaabadeeda koowaad waxay noqotay inaan gabdhaha, maxaa la dhahay, dabiiciya wejigooda qurxinaya, jirkooda iyo dhir ay jirka ku dhaqadaan oo nadiif oo wasaqda ka jarayaan u keenay. Marka si online aan ku gadaa, live aan soo gadaa barteyda TikToka, ciwaankeygaan live kasoo galaa. Bartaasaa dadka gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahayga ah ee iga soo wacaan, lambarkan u yeeriyo, mootaan u dhiibaa oo ila shaqeysa, mootada u geynaysa meel walba ay joogaan, xitaa Afgooye. Xitaa waxaa jiraan oo gabdho iga soo dalbadeen, maxaa la dhahayay, Jawhar aan u dhiibayaa jirto. Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed aad ay u isticmaalaan alaabada laisku qurxiyo. Marka anina waxaan ugu faa'iideynayaa waxay jirkooda ku qurxin lahaayeen.
Hagaag, Maslaxo wejigaa lagu bartay oo lagu yaqaanay oo social mediaha kusoo gashay, maanta dee wejigii weji ka qurux badan ila hor fadhida. Yaa kaga mahad celinaysa oo is leedahay dee isbedelka nolosha aan kaga mahad celinaya?
Walaahi qof bini-aadan aan ugu mahad celinaya ma jirto, Ilaahay aan ugu mahad celinaya. Alxamdulilah, alshukru lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay aa intii isoo gaarsiiyey heerkan.
Hagaag, maanta waxaa tahay qof marwo ah oo la qabo, waxaadna iscalmateen oo hadda nolosha wada qaadataan Jojo wiil lagu magacaabo. Qaab isbarashadeenu halkay ka bilaabatay?
Walaahi isbarashadeena horta waxay ka bilaabatay si fudud ay u bilaabatay. Maxaa la dhahay, anoo barnaamij oo sameysanayo oo, maxaa la dhahay, wax duubayo aan si kedis ah aan kula kulmay. Marka wuxuu codsaday inuu sawir ila galo, sawir aan isla galnay, kadibna xiriirkeena meeshuu ku dheeraadaba.
Marka aragtida koowaad in qof la arkaada sababteeda lahaa oo sidaas kugu jeclaada?
Haa.
Waa tahay, wixii intaas ka dambeeyay jaceylka maadaa ku horeeyay mise asiga?
Jaceylka?
Haa.
Walaahi ani mar dambe oo jeceyl i galay. Xiriirka wuxuu iisoo bandhigta, asaa iisoo bandhigta xiriirka, ana waa aqbalay. Kadib ani waan jeclaado.
Sidaas aad ku raacday?
Haa.
Waa tahay, waxaa jirta, Maslaxo, guurkan kaaga horeeyey oo aad Catoosha ayaad kala tagteen, wiil la yiraahdo oo aada lagugu bartay.
Magaciisa iga dhaaf abaa, iga dhaaf magaciis marow. In su-aal dhan ay weydiin.
Waa tahay.
Ka gudubkaas.
Markaa kasoo tagno noloshii lagugu yaqaanay oo midii aad ahayd oo hadda kasoo baxday, balse midkan Aan hadda ku weydiinayana ay tahay, bal noloshaas marka laga soo tago, noloshan kale fikirkeeda yaa lahaa?
Noloshan kale oo hadda aan ku jiro, noloshaan ninkeyga iga maamulinayo. Naag ninkeeda waa laani, ninkeyga ka amar qaataa, wixii fikrad ah asagaa isiiyo, laakiin fikradan shaqada aniga hadda wato, asna igu dhiirigelinaya oo garabkeyga waaye.
Waa tahay, qofka aad magaciisa diidan tahay nacaybka yuu ka hor imaaday?
Walaahi inaa hadda su-aal ii weydiisa xataa ma jecleen ani, because qofaa nabadgeliya waaye. Hadda nolol cusub waa leeyahay, nolosheeda aan wataa.
Waa tahay, labada waalid ma aday jojo la iskin siiyeen mise idinkale isfahmay oo waalidka dhexdiina kuma jirin?
Maya, laba qof oo la qasbay ma ahayn. Labadeena waan isjeclaanay, kadibna waalidiintaan u tagnay, waan isguursanay, waan iskeen duceeyey, waalidiinteena noo duceeyeen, kuwii uud baari kala helaa Allaha idinka dhigaana la dhahay. Marka waa
Waa tahay, farqi sidee ahaa maslaxa u dhexeeya hadda noloshaadii hore iyo tan hadda aad ku jirto?
Waxweynaa u dhexeeya baa, buuq badanaa ka nastay. Inkastoo hadda aan cadow badan iska leeyahay oo nolosha oo maxaa la dhahay ninkeyga leegu haystaba, maxaa la dhahay, ninkaada maxaa nolol qurxana ku jirtaa, hooyadaa saan waa, hooyadeena ma rafaadsanaba, alxamdulilah, alshukrulah rabbilcaalamiin. Maanta wiilkan markaan ninkeyga aan isguursanaynay, aroos iyo xaflad ma dhigan. Lacagtaan ku dhigan lahaa hooyadey baan wax ugu qabtaani. Maantana baahidii hooyadey ay ku sheegayaan ma qabto. Hooyadey mootaa u gaday, mootaana u shaqayso. Marka dadka oo igu dambaabayaan, marka aniga jawaab ayaga ma qancina, ani ayaga u taalaa. Soomaali ma qancin karo, qof dulan wada ma qancin karo ani.
Si fiican.
Marka sisaa uga aamusay.
Waa tahay, ayaantan marka dagaal social mediaha ayaa ku jirtay, maxaa keena dagaalka?
Dagaalka waxaa keena, waxaa i dhibay ereyga hooyo mar walba igu soo hadal qaadaan, anigoo caasi ahayn, caasiyaa tahay ileeyihiin. Sida gabadha lagu ogaa horta, sida sharafta leh oo gabadha markii lasoo guursado gurigeeday joogtaa, waalid hadday imaanayaan xitaa ma badno, mar dhif aan umaleynaaba. Waalidka waxaa laga yaabaa gabadha marwada sanadkiiba hal mar ama laba mar inay soo booqdaan. Inta badan gabadha laga baahan yahay inay guriga hooyadeed ay booqato. Marka waalidiinta way ka xishoodaan gabadhooda la qaba inay guryahooda ay tagaan. Iyo marka dagaalka waxaa keenay inay aniga ugu amraan nolosheeda ee isku dayayaan, micnaha hooyada gurigan dabaqa aa ku jirtid keen. Hadda gurigii marwo la qabaa ahay, hooyadeena qof marwo waaye oo reer lehoo ilmo lehoo, maasha Allah. Ma hooyadey iyo walaalaheyaan dhex keen lahaa baahida ay ku sheegayaan? Marka waa dulmi aniga dulminayaan, waa cadowgeyga dadkaas, Ilaahay unbaa iga qaban kara.
Waa tahay, dagaalkaas wuu arkay odaygaaga dabcan social media had ku jirto. Kaalin intee leeg buu kaa siiyey?
Walaahi dagaalka wuxuu dhahay ka joogo idhahay, dadkan dad cadowgaada waaye, labadeena farxadda aan wada qaadanaynay ka xun yihiin, marka ha u jawaabin oo dhahay. Kastoo anigaa wax yar amardiidaa sameeyey oo wax yar hadal hal maraa hadlay oo waa xanaaq dumara ahay, haddaa u celiyo waxaa u maleeyay inuu oo yacni oo yacni dadkaas iilida camal aa umaleeyay. Dumarka markay xanaaqsan yihiin markii la celiyo waxay umaleeyaan inay dadkaas kale oo yacni oo dagaalka inay iyada gardaranta camal la dhigaayo ay umaleeyaan. Marka ani waa xanaaqay, hal maraa hadlay, harki marne bal hadala haddana dhihi doonin waaye oo mar kale inaa dhaha ma rabo, ammaantaaba siiyaba adha ayaga dhanna zaaid ay u karkareen. Marka way i daba dhigteen heer oo hadda ganacsi aan ku jiro ee isoo wacaan dadka wax iibsanaya, ayagaa iga mashquulinaya, way aflagaadeynayaan. Anna ma aflagaadeyn kariyo, ammaantaa iska siiyey. Niman oo waxaa jira raga oo iska aflagaadeynaya markay isoo wacaan, marka waxba ma u arkaani, waa ka baxa adduunyo leebaayo. Maanta qoftaan la aflagaadeynayo beri way ka baxaysaa. Maanta teelkan oo laiga soo wacay, laiga aflagaadeynaya, anaa public soo dhigay, anaa dhahay ganacsiyaa heystaa, gabdha soo dhawaada, in layga caayo ma usoo furan. Marka haddii aflagaado oo iisoo wacayaan, aan lambarkeyga inaa public dhigo oo ganacsi sameysto danbaa ii geysay. Maalintan ka baxo insha Allah ma soo dhigi lahayn lambarkeyga haddaan wax walba haysan lahaa. Haddana horumaraan sameynayaa, waxaan cuno waa haystaa, waxaan cabo waan haystaa, ninkeygu wuu ibilaa, waxba igama maqna. Laakiin maxaa la dhahay, waxaan rabaa inaa xoogaa aan iska dhigo qof ganacsato, qof heer gaarta inaa noqdo.
Inaa adiga wax qabsato.
Haa, maalkeeda ku tashanaysa inaa noqdo oo yani haa.
Waa tahay, waxaa jirta in qabiilo iyo wax lamid ah oo waqtigan aan loo joogin laysku caayo. Markii qabiil lagugu caayo ama qabiil laysku cunsureeyo aad aragto kale, maxaa qalbigaaga iyo qalbiga odaygaaga u dareemaa?
Walaa horta Ninkayga qabiil cidoo ka baryaaya malahan, ana cidaa qabiil ka baryaaya malahan.
Si fiican.
Dadka oo qabiilada igu soo sheeka qaadaan iyo waxay doonayaan inaan qabiil oo aan u gafee rabaan oo culimo iyo waxa leh. Hadda markaan daraad is afgaaraynin gabdhahan, ani gabdhaha bisa aan hadalka aan ka watay maahina, niman dhan mukusoo sheeka qaadin, gabdhaha aan dhahay.
Aad iyo aad.
Marka ayaga dhan macalaa nimana ii soo raaceen. Marka haddaan qabiil islaameed aan u gafo, maxaa igu dhici karo? Soomaalida qabiilka way isku dishaan.
Aad iyo aad.
Ani inkastoo i caynayaan uma jawaabaye, si walba ii caayaan. Cid iga laandheereysana ma jirto. Laandheere waxaa kii jannada gala. Marka aniga ma u malaynaya inuu qof laandheere iga laandheereysan yahay. Ma anaa isku kalsoon. Intay caynayaan waa ujeedaa, waa niiga gaabsada, marniisoo aflagaadeynaya muuqaalkan haddaa aragtaan.
Waa tahay. Marka qof maanta waxaa tahay hooyo ah oo guriga dhaqata. Nolosha qoyskaada iyo waqtisiinta odaygaaga sidee isugu keentaa?
Wallaahi horta ilaa iyo waxaan shaqeeyaa subaxii halka saac, halka saac iyo bar, 2da saac aan soo galaa live-ka. Shaqada ilaa maalintii duhurtii markii la gaaro waan ka baxaa oo gabdhaha waxaan ku dhahaa salaad baan soo tukanayaa, casirkii oo kale waan u laabtaa. Dadkii alaabaha iga soo dalbadeen subaxii oo kale aan u kala dirdiraa.
Aad iyo aad.
Kadibna 4 saac mobiilka waa damiyaa oo waxaan ku dhahaa xiliyo shaqada way joogsatay, biri subaxii insha Allah. Gabdhaha hadda lacagta soo duuranaya cabanimada biri subaxii aa idiin soo diraya aan ku dhahaa. Marka sidaasay ugala shaqeeyaan. Marka shaqadana waqtiyaan siiyaa, xaajigaygana waqti ma uwaanin.
Waa siisaa.
Because noloshayda dhan waaye.
Waa tahay. Markii la fiiriyo magaalada idinkoo waqti wada qaadanaya, muuqaaladiina aad kusoo gudbisaan social mediaha, inta badan dadaa ku dhaho Maslaxo adoo uur lahaa ku arkeenay, maxaa sababa, maxaa koosgareeyey, maxaa is dhihi karta hadalkaas way ku keeneen? Ma waxay adig ka arkeen mise waxay rabaan inay adiga kaaga hadalsiiyaan?
Haa, anoo uur leh ma jirto. Anoo uur leh dadka igu weyneeya kaamirada calooshay ku weyneeya. Ayaa hor TikTokgeyga kastoo zaaid aa iskaga cayila, hadda waa caateysanahay. Qofka dumarka markuu cayilan kastoo caloola iska soo baxaysaa. Marka waxaa is dhahay qof uur lahaa iska dhidhigano. Maasha Allah, horta dadka markii uurka lasoo bandhigo dadka way dhiirigeliyaan. Maasha Allah, Ilaaha isiiyo.
Maasha Allah. Laakiin maanta waxaa tahay hooyo hor wax usoo dhashay.
Haa, wiila ii jooga.
Aad iyo aad. Marka markii si loo fiiriyo Maslaxo, weli ma isku dayday adoo reerkaagana waqti siinaya inaad wax barato?
In aan wax barto, waxbarasho aan galo, waan isku daye, laakiinse waxaa is dhahaa hadaa meel oo waxbarasho aad tagtid ama maxaa la dhahay dadka ku dhibaan ama lagu aflagaadeeyaa ama dadka adoo haysanin dagaal iskaga kaa soo boodaan. Marka gabdhaha qaar ma laisku haleyn karo, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood waa gob. Kuwo qaar oo waxaa jiraba oo yacni ay ka tahay qofkan idinkoo ku goobanaya ama idinkoo caynaya ka duuba camal. Marka waa isku dayaa ani, laakiin meel fiican oo amnigeeda safe yahay oo macalimiinta ay ka dambeeyaan oo kale ardayda haddaan helo waan baranayaa.
Waa tahay. Fariimaha oo hooyada marka inta badan ataaga lagaaga soo dhigo oo lagu dhaho Maslaxa hooyadeeda dayacday, aabaheeda dayacday, oy ayagana fariintaada arkaan, waalidkaaga dib makuu soo wacaan, maku dhahaan de annagaa ku dhalnay, horay u soco, dadkan warkooda iska daa, oo mida iska warhaysiin ma tahay?
Hooyadey bismillah way yaabta walaa. Waxay dhahday hooyooy, anaa TikTokaada soo fadhiisanaya duub inaa baahi i heenin, inay waxay sheegaan ay been tahay, anaa cadeynayo naagaha kusoo caynayo, maxaa la dhahay, anaa isku fac aanahay, gabadheeda ii nabadgeliyaan leeyahay iduub. Markaas waxaan dhahaa hooyo, anaa miidiyahan ku rafaadaan dhahay, anaa miidiyahan waxaan ahayn liiga sheegaan dhahay. Hooyo macaani, waxaan dhahay inaan kusoo dhigay ma rabo, maraan kusoo dhigay, hadda inaan kusoo dhigay marabiyaa dhahay. Marka caatin waxba ma iga soo kordhinaysaa aa dhahay, waxa aday ahayn oo ligaa sheegaya baahida aa qabtidna ma jirto soo maaha. Ani korka ima xanuunayo, baahi aa ku heenin oo ligaa sheegaya korka ma ii xanuunayo, caadi waa. Laakiin marka ay i dhahaan erayada oo zaa'idka ay iisoo qoraan hooyadii aabahii ku aflagaadeynaya, kaasaa i gubta.
Ayagoo dhahaya?
Ayo waxay leeyihiin hooyada ay leeyihiin buushka kasoo wad cusbay nagu dhibtay. Hooyadeyna weligeed qof cusbo kama doonan, weligeed inaa iyada laga soo doonto maahayna, weligeed qof cusbo kama doonan. Iidan kastoo iyada rafaad iyo dhib ay nagu soo korisay, weligeed maaragtaa dariska waxba ma u tuugsan, mana tuugsato hooyadey. Xoogeeda qof xamaalinaysa ahayd, aabaheyna qof xoogiisa xamaalinayo ah. Haddana alxamdulilah anaaba u weynaadaba, insha Allah markaa heer gaarana insha Allah anaaba waalidkeyga guri maa dhahdaa dabaqna oo dhisnaa, heerkaasna Ilaah ay gaarsiiyo.
Lacagta arooska aad ku aqalgali laheed, ood aroos ku dhigan laheed, ood hotel ku bixin laheed, adimaa go'aansaday in waalidkaaga aad dib ugu celiso hooyada nolosheeda, aad dhahdo adigu wax ku qabso hooyo?
Haa, moota u gadabe, mooto cusubaa u gaday, ma fahantay? Mooto cusub aa u shaqaysay haddana mootadaas ee waa, ma fahantay? Walaalkay iga yaraa wado, 14 jir waaye, shan sanadkii 15aad oo aa u gashay, asagaa hooyo oo u shaqeeyo.
Waa tahay. Markii la fiiriyo reerkaaga, laga soo tago reerka odaygaago kale, maxay ayagana dareemaan?
Walaahi reerka oo Haa, reerka wiilka, dumaashiyaasha, walaahi bilaatalaa waxay arkaan un inaa aniga laygu xun yahay farxadeeda iyo xaajigeyga ee dadka ay dhibsanayaan isla joogisteena.
Wiilka.
Waxay dhahaan hore u soco, gabar sharaf lahaa tahay, ha u jawaabin dadkan kusoo aflagaadeynaya, shibka dhe, ignore garee. Marka anigaa marmar oo xanaaqa iga bato ah hal ere bis aan soo dhahaa. Marka waxaan isku dayaa ayaantan waa nabadgeliyey inaan sas u nabadgelin doono qof walba oo isoo aflagaadeeya, inaan sas u nabadgelin doono aan go'aan ku gaaray, insha Allah. Ilaahayna qalbigayga ha ii qaboojiyo, inkastoo ee waxaan ahayn ay iga dhahayaan caasiyaa tahay, dhib muu arko laakiin.
Waa tahay, waa waxaa ka gudbi karto, waxba hadal dadeed iyo caqabad ha u arkin. Waxaa tallaabo ka qaadi karto waaye. Qofku waxaad ka guuleysan kartaa markaad aamusnaanta ugu dadaasho. Waa Sababta furfurnaanta keenayso waa inaad adigu u jawaabtaa.
Insha Allah.
Marka aamusnaanta keenayso waxyaabaha ay u rabaan in aysan helaynin ama adiga ay kaaga guuldaraysanaynin. Maslaxa markii la fiiriyo, hadafkeeda muxuu yahay?
Walaahi ani hadafkeyga waxaa waaye meel sare, qof oo loo soo wax doonan karo inaa noqdo maanta markii lasoo muteysto inuu qof caawin karto. Qof qalbi wanaagsanna waa ahay. Dee Ilaaha i siiya hanti aan isku kaafiyo, yaa waalidkayga aan ku kaafiyo, qof muslimna aan ku kaafiyo, ilmahaygana aan wax ugu taro, xaajigayga xataa gaari aa ugu gado.
Hay, hamigaaga waay.
Haa.
Weli ma jirtaa wuxuu asaga kula jeclaystay oo hamigiisa ay tahay oo asiga laakiin inuu hadda kuu sheego uusan rabin, balse mararka qaar aad isku imaataan ood waqti wada hedeshaan aad weydiiso, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa.
Hay.
Waxyaabo badan hadda inaan iska sheegi maro.
Maxaa ka mid ah?
Hadhowdii luuqyadaa loo soo galaa beledka naagaha jooga, waxaa muluskaaleyn karo.
Maxaa ka mid ah?
Waa qarsanaa walaahi, iska sheegaya waxaas.
Ma hal iyo laba maxaa ka mid ah adoo inta ugu weyn dib dhiganaysa?
Walaahi ma iska sheegaya taas, ani waa qarsanaa.
Hay.
Waa qarsanaa, laakiin maalin un ay ogaan doonaan, aan soo bandhigi doonaa markaas oo lii rumeeya riyadeyda.
Waa tahay. Marka adi asiga banaanka waqti ku wada qaadanaysaan, dadka falcelada aad kala kulantaan maxay tahay?
Oo banaanka sheekeysi iyo waxaas, wallaahi bilaa inta badan horta dad xun ma arkay. Been inaa laisku sheego ma fiicna, mogtahay? Dadka xun waxay ka buuxaan TikToka, dadka qaar xun ee na aflagaadeynaya iyo kommentiyada ka buuxaan. So sida caadiga publica marka oo dadka caadiga aa tahay, Maslaxo waa ku taageeraa, qof commentiga soo cani hataa, Maslaxo waa ku taageeraa, haye, thank you, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaam aa dhaha ani. Qof ii caay ma arki.
Si fiican.
Marka waa kaasa.
Way ku afgobaadsanayaan.
Haa.
Odagaaga la socoshadiisa iyo wadalamarkiisa markii adiga aad sameynayso, maxaad dareentaa?
Wallaahi bilaa tala libax inuu ila socdaan dareemaa. Been inaad isku sheegi waxaa waaye anoo dhici rabin xataa kasan isku dhahaa adhicin aa layidhahaa. Marka waxaa waaye waa sidaas.
Waa tahay. Caqabado nolosha ku soo maray oo aad maanta is leedahay allay lehey aaday u adkaayeen, laakiin se ugu gudubtaa sahal ee ma jirtaa?
Wallaahi xanuun waay inaad soo xasuusta hataa marabi.
May, hal iyo laba nooga taabo. Waa adduunka nolosha caqabadaha way u samaysan yihiin.
Wallaahi taas maka
May, hal iyo laba adoo ku dheeraanayn.
Xanuun waa cadowgeyga ugu farxaya waxa nolosheyda aan soo maray hataa hadda wax yar haddaan ka dhaho.
Waad ka guuleysatay.
Beriyay ugu caynayaan hadda muuqaalkan hadday arkaan xitaa oo aan sheego waxaas, beri igu soo caynayaan.
Laakiin waad ka guuleysatay.
Haa, waa ka guuleystay, alxamdulilah. Dadka waxay isdhahayeen Maslaxa nin ma heleyso, Maslaxa saan waaye.
Aad iyo
Alxamdulilah, Ilaahay nin baari i siiyey.
Aad iyo aad.
Waalidkiisana baari ay yihiin, waxba iga haleynaynin. Alxamdulilah, alshukraa rabbilcaalamiin, Ilaahay aa mahad iskale.
Waa tahay. Mar waxaa jirtay oo muuqaalkaaga aniga aa arko isoo gaaray adiga ee jaceylkaaga iyo waalidkaaga oo lagu kala dooransiinayo oo lagu leeyahay Joojoole ama hooyada mid raac, midka ku dhegan tahay weli?
Maya, ninkeyga waa la joogaa, soo maahan?
Ha.
Ninkeyga nin aan la soo baxsaday maa, nin waa nin laygu og yahay. Sidaa darteed anu hooye naceeb igama ahayn, saasaa ninkeyga iskaga dhaamaahine. Aniga waalidkeyga waan jeclahay, ninkeygana waan jeclahay, marka saas waaye.
Labadooda marka ma kala reebaysid, waa isla jiraan?
Mar walba haa, hooyadeyna waa tan, ninkeygana waa tan.
Bidix iyo midig.
Labadeeda garabood waa haa.
Haye.
Marka waa
Waa tahay. Haddii ka waran Maslaxo
Hadda gacantan haddaa lii dhaho haaf iska jartan heeso, labadeeda waa haysanayaa, gacmahayga waan rabaa, labadooda waa labadeeda garbood, labadoodana waan rabaani, saas waaye.
Marka mid ma waalidna toos uma dhehaysid, xaajigaygana toos uma dhehaysid?
Hooyadeyda waan jeclahay, hooyadey waan jeclahay, ninkaygana waan jeclahay, labadoodba waan jeclahay. Ani kala dooro, kala dooro. Haddaa ninkay dhahana ninkayga waa kan, waa ila joog. Haddaa hooyaday dhahana hooyaday way ii joogtaa, labadaba isku mid le waaye.
Hagaag, dumarka waxaa lagu ogyahay inay aada u masiiraan. Masiirkaaga heer intee loogu gaarsiisan yahay?
Heer oo masiirkayga wuxuu gaarsiisan yahay, Ilaahay horta waxyaabaha qaar Ilaahay hanooga koriyo. Masiirkayga wuxuu gaarsiisan yahay inaan naagahan bisbaas indhaha awshu haddaan xanaaqo bisbaasa u tumana.
Laakiin naagaha ninkooda dib ugu laabta ama guba ama yeela ama sameyn.
Ninkayse gubaa bisankee naagta maa gubo. Ninka Ilaahay isku gubin, naag iida edab daran. Inaan nimir wa ahay oo lii qabo ninkayga uu yahay ogtahay wax usoo galay meesha waxaa waaye edab daro iyo kala geesnimo. Naagtaa meel saara ninkayga, maxaa dhacay buu macaan waa lee naagta maa kareebo.
De raggu way damac badan yihiin, weli ma ku fikirtay in ninkaaga dee dumaro kale uu kula shukaansado?
Wallaahi bilaa talaa, kalsooni daradaas ma jirtaba. Kalsooni heer waxaan qabaa aniga oo ninkayga hadduu lacalla lacalla hadduu damac gala hataa bili-aadan waaye ya inuu ii sheegayo oo idhahayo damacaas ay galay, ninkayga ku kalsoonaa.
Okay, damacaas markii uu ku dhaho wuu igalay, maxay falcelintaada noqon kartaa?
Iska dhaaf, anaa kuu joogay. Saasaan leeyahay, anaa kuu joogo macaano.
Okay, wuxuu niyeystay inuu taadana raaco oo qalbigaaga jibin, maadaama uu ogaaday inaa aada u jeceshahay. Wixiise kalena uu magaalada ku qarsado. Even waxaad gadaal ka maqashay Jojo laasaa sameeyey, maxaad isdhihi lahayd oo ku sameyn lahayd?
Wallaahi bilaa Wax muu dhicin be, wax dhacay oo ma jirto, wax hadda dhici doonaa.
Even hadday dhacdo.
Haa, wuu magaalada kula sheekaystaa.
Ama xitaa ku qabaaba.
Haa, wuu qabaa. Walaa gurigayga nabad u joogi lahaa, ninkaygana waa hoosta waan barbaryi lahaayoo saa naagtaas ugu reebi lahaa, aan baariyan u noqon lahaa. Naagtaas iyadaaba iska haraysaa, soo maaha? Laakiin Ilaahay ma itusabo.
Laakiin caro iyo ka tegis iyo anaa banaan ma dhihi lahayn?
Maka tagay maxaa u taga Haddaa ka taga naagta ninkay qaadanaybe. Dadka waxay dhahaan maslaxa ninkay ku waalata, nin caabuda ma caabudaa, laakiin ninkay furiin wax ma taraay. Furiin wuxuu yahay waa la arkay. Furiin habad uu tagaa malahan. Qof meeqaa is furte, hal xaba uu taraya furiin malahan. Inaa ninkayga u safro, haddaa iska furo ninkay intee aadooyaa? Ninkayga adduunka ugu jeclaa waaye, ninkayga adduunka wax walbo yaa oo ila mara dhib iyo dheef waaye, intee aaga tegayaan? Maya, Ilaahay mana kala geey anigaasi.
Waa tahay, haddii even waalidkiisa kasoo go'do inay wiilkooda gabar kale ku darsadaan, maxaa kula haboonaaday? Ma tiyaa taagan tahay weli mise isbedelaa sameynay?
Walaa inay ku daraan uma maleynayo, intaasuu doob ahaa ku joogay ku dari lahaayeen.
Maslaxa marka Ilaahay calafkiisa ka dhigay.
Waalid update waaye. Ilmahooda ma qasbaanba. Gabadha ninka keensataa lagu daraa, wiilkan gabadhuu keensadaa lagu daraa. Marka sodogay iyo sodohday intaa idinka salaamaa. Dadkaas waxaas ma ka suurtoobaan.
Aad iyo aad. Waxaa la dhihi karaa marka dhow dadka may ku dhaha maslaxa waxay sameynaysaa waalidkii asigaba.
Mase sabanayo sodohday, maxaa dhacay? Sodoh wanaagsan waaye. Walaahi.
Waa tahay, weli labadiina ma ku fikirtay inaad Muqdisho ka tagtaan?
Muqdisho waan rajeynayna, laakiin Muqdisho waanba jeclahay inaan ka tago, ma jeclaani. Muqdisho haddaa ka tago meel kale oo ahaynaysa inay jirto ma umaleynayo, because intaa la qabsadani.
Waa tahay, safar meesha ugu dheer aad ku tagtay halkay ahayd?
Meesha ugu dheer aa tagaa safar meesha ugu dheer Oo dalka kaga baxay, Canada.
Oo dalka kaga baxday? Adigaba?
Canada taga baa. Canada waaye, 2015-taa kasoo laabtay.
Okay, aa kasoo laabatay. Waay kugu soo celiyay adoo wadan oo aad tagtay oo maxaa laa ii sheegay qurba ah oo dalkan aan ahayn, dal kala tagtay shisheeye, Canada tagtay, sababta Xamar kuu soo celin karta maxay tahay?
Baasboorkaya tuug iga xaday, inay isiyaana way diideen. Waxaa Muqdisho liigu soo celiyay. Marka Muqdisho dalkaada aadaa la dhahay, baasboorkaada haddaa iska dhumisay, baasboor kale ma kuu heena, kheyr mas-uulaa tahay, haddana mar kalaa luminay. Saasaa Xamar oo soo laabtay.
Hadda rajo ma ka qabtaa marka inaad dib u laabato?
Canada ma aada, America aadaa.
Haye, sida saaxiibo qaar ay baxeen oo kale.
Haa. America aadaa.
America haddaa aado, waxaa la dhahaa inta badan gabdhaha dee baxa ama tahriib ha ku galaan ama hala wado, way isbedelaan. Ma ka mid noqon doontaa dadka isbedeli doona?
Tahriib inaa aadaa.
Calaashaan haddaa xitaa ama tahriib aad ku gasho ama si caadi ah ku gasho, gabdhaha markay Xamar joogaan iyo markay qurbaha aadaan waa laba weji. Kuwee adiga noqon doontaa? Ma Xamar wejiga kaga tagtay mise qurbaha markaa tagto weji kala la imaan doontaa?
Waa fahma Asturnaanta Ilaahay ima bedelo, weligay saana waa asturnaana. Aniga qaawnaasho ceebaaba u arkaa. Walaahi ceebaa u arkaa qaawnaasho. Anigaa markaan dharka iska bedelaa isdhibsadaba, halahaas yariista waan isdhibsadaaba. Inaa hore dharka ka gashtaa jecla. Marka waa kaas.
Waa tahay, safarkaas ama noloshaas aad geli doonto, mida odaygaaga wadan doonto may noqon doontaa mise midaad dhihi doonto gadaalan kaaga soo dacwoonaa?
Ninkay magtagaay, magtagaay.
Haye, waa sii wadane.
Haa. Israaceyna aniyaasi.
Waa tahay, ma jirtaa weli gobolada dalka safaraad ku aade?
Haa.
Ilaa halkee gaartay?
Gobolada ilaa iyo waxaan gaaray, maxaa la dhahay, Nairobi. Halkaas.
Nairobi?
Haa, aa aaday.
Magaalada Kenya magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haa, Haa. Haa.
Aa aaday.
Haa.
Hargeysana maraad safar ku aaday?
Haa, caasimadda Hargeysa waan aaday.
Waa aaday. Hargeysa maxaa kaa qabsaday?
Waxaa farxad iyo reereen. Reer Hargeysa intaa ka salaamaa, si fiican oo qurux badan ay soo dhaweeyeen. Marka waxaa waaye.
Safarkaas yaa kugu lamaanaa?
Wallaahi xaajigayga.
Aa kugu lamaanaa. Waa tahay, Nairobina maraa aaday?
Haa.
Laakiin dalka markaad dib ugu soo laabanaysay, waxaa maraa imaanaysay Nairobi ood ka imaanaysay, waxaad imaatay dee adoo u eg qof qurba joog ah, naqshada styleka soo bedeshay.
Haa, sax.
Soo lama dhihi karo marka.
Haa, anoo qaaban ma imaanin. Waa asturnaale. Waxay asturaa la soo xirtay. Marka waa kaasaa, diintaaba sheegaysa gabadha sarwaal way xiran kartaa haddoosan ku dhegnayn. Marka sarwaal holafaa soo xirta aniga.
Waa tahay, weli ma ku fikirtay in dalkaaga inta aad joogto aad dowlad ka mid noqoto?
Anoo dalkayga iyo dowladeeda jecelba, inaa haddana dowladda ku biiro ma jeclin.
Sabab maxay tahay?
Waa cabsana ani, inaa shicib iska ahaadaa jeclahay. Oo caadi iska ahaado.
Soo dowladda ma ahan dee mid qalalaasa aad ku sameynaysid inaad dalkaaga u shaqayso, inaad xafiis ku shaqayso, inaad meel fadhiisato? Cabsida maxaa keeni karta marka?
Shicibka, shicibaa iska ahaana ani. Cabsida wax badan ay keenaysaa, naftaada u cabso.
Laakiin odaygaaga hadduu madax kuu noqdana?
Odagayga hadduu madax noqdaa, ay anaa waardiyesanaya.
Xamar oo kale xiri kartaa marka?
Ya.
Xamar oo kale xiri kartaa?
Haa. Marka waa kasaa.
Waa tahay, haddii fariin dir lagu dhaho, fariin noocee diri lahayd?
Nolosha adag way dhammaanaysaa, nolosha wanaagsan ee farxaddaa bilaabanaysa. Iska adkayso inay nolosha adag aa ku jirtid. Nolosha oo farxadda, nolosha fudud ee farxadda markaa gashidna, dee alxamdulilah dhe, Ilaaha u shukriya, adkaysi lahaada, ha ismashquulin, qof bili-aadanna ha baryina. Nolosha aa ku jirtid saa uga bixi lahayd bes tallaabo leh qaat. Waxaan kugu dhacaya ha isdhihin, saa say ugu baxaa dheh, say ugu baxaa, Ilaahay iga bixi dheh, waa ka baxaysaa markaas.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay. Maslaxa Saalax ayay ahayd gabadhaasi da-da yar ee haddana isku badashay tiimka haweenka ganacsatada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, ee gurigeedana markaasi ee ku muruq maalata ama ku shaqaysata. Waxaan rajeynaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed Maslaxa siday hadda ugu xiran yihiin si ka daran ay ugu xirnaan doonaan. Waxaan wareysigan kooban aan ula yeesha ayaa ahayd maadaama maalmihii u dambeeyay hadda hardan adag oo dagaal oo social media dhankiisa ay ku jirtay, bal afkaarteeda inay dadku ogaadaan. Maslaxana waa qofta aad u jeedaan de, Soomaaliduna waa iska dhib badan yihiin. Waa rajeynayaa in gabadhaas laga qaada faraha. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo gurigeeda ku nool, dhaqata, ganacsato ah. Inta aan xishoonin inay xishoodaan aan rajeynayna. Hadduu Alleedma, waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, si toosa barteeda igala socoteen. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Aniga Maslaxaba waxaan idin leenahay
Macslaamo, laakiin waxaa igala soo xiriiraysiin hadaa shopping rabtid.
Aad iyo aad.
030098274. Haddii hormuudka mashquul jaam uu yahay, WhatsAppka cod iisoo duub, fariin iisoo duub, insha Allah.
Waan rajeynayaa inaad imaan doontaan Maslaxo.
gobolada.
Goboladana run ahaantii way u kala geysaa oo dadka dalabka ugu imaado, ama ha kuu saarta diyaarad, ama ha kuu soo saarta tareen, ama ha kuu soo saarta gaari. Anyway, wuxuu ku imaan doonaa dalabkaad Maslaxa kasoo dalbatay ee ay ka shaqaysato ah qurxinta dumarka. Waa mahadsantihiin, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiye.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier.